Umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqaynaysa. Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan o yidhahaan annagaa mas'uulka, annagaa maamulayna, annaga nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaar iyo wuxuu gelayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay'aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladda dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo, ma doonayo hay'aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro. Umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqaynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay'adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas'uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka. Waxaan u danaynaynaa waa shacabka. Cidda xaqa u leh waxaan laga hadlaya ee la caawinaya maanta, hay'adaha horteeda fadhi oo dhan kulligood waxay caawinayaan oy garab taagan yihiin waa shacab Soomaaliyeed. Shaksiga Axmeda iyo mas'uuliyaddu hayana ma aha, qolo Xamar joogtana ma aha. Taa macnaheedu markay sidaas tahay, dee haddayna wixii dadkii gaadhayna waa caqabad kaliya, waxay leedahay mushkilad kale. Marka taasna saasaan rabaa inaan si cad u sheego. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, cid kasta oo maalgashi samaynaysa waxaan diyaar u nahay, hadday loo kale u samaynayaan iyo hadday dhoofinayaan iyo hadday warshado samaynayaan iyo hadday maraakiib la imanayaanba, inaan diyaar u nahay as Jubbaland inaan lala heshiiyo, la siiyo ruksadaha, kala shaqeyno.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qeyb gasho shirka maalgashiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Jubbaland, kaasoo ah kii ugu horreeyey heer state aan qabanayno. Shirkan wuxuu isu keenay ganacsato ka kala timid dalka daafihiisa iyo dibaddiisa. Waxay martida qaar ka yimaadeen countiyada dalka aan deriska nahay ee Kenya, sida Mombasa iyo Lamu. Waxaan shirkan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelinno maalgashiga dhaqaalaha buluugga iyo kalluumaysiga si ganacsatadeenna iyo shacabkeenna uga faa'iidaan. Your Excellency, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo fursadaha ka jira kalluumaysiga dalkeenna. Sida ay sheegayaan khubarada kalluumaysiga dalka, kalluumaysiga dalkeenna wuxuu soo saari karaa dakhli ahaan sanadkii inta u dhexaysa 350 milyan ilaa 900 oo milyan oo ah doolarka Maraykanka, haddii si fiican loo maamulo loogana faa'iidaysto. Sidoo kale, qiyaasta wax soo saarka waxaa lagu sheegay inay tahay inta u dhexaysa 500,000 ilaa 835,000 metric ton. Balse cagsigeeda, waxaa hadda wax soo saarka kalluumaysiga lagu qiyaasaa inuu yahay 25,000 ilaa 30,000 metric ton, oo dakhli ahaan u dhiganta 2% guud ahaan wax soo saarka dalka ama gross domestic product waxa loo yaqaan. Mudane madaxweyne, haddii uu dalkeennu si fiican uga faa'iidaysto kalluumaysiga, waxaa inoo suuragelaysa in dadkeennu ka sameeyaan dhaqaale, nolosha dadka iyaga aan wax ka beddelno, aan gaarno sugnaan xagga cuntada ah, koror ku yimaada dakhliga canshuuraha Iyo inuu kordho dakhliga dibadda oo la helo lacago qalaad ama waxa loo yaqaano foreign exchange. Mudane madaxweyne, mar haddii aan sheegnay fursadaha ka jira kalluumaysiga, waxaa muhiim ah inaan wax ka niraahno caqabadaha ku gadaaman inuu sectorkan hormaro. Ugu horeyn, tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay dhammaan kaabayaashii muhiimka ahaa ee kalluumaysiga, wixii haddii ay ahaan lahayd warshadihii kalluunka iyo qalabkii loogu talagalay kaydinta iyo dhoofinta, taasoo sababtay in kalluumaysatadu ay aada u khasaaraan xilliga wax soo saarku badan yahay, maadaama aysan haysan agabkii ay ku kaydsan lahaayeen kalluunka. Mudane madaxweyne, xayiraadda xagga dhoofka naga saaran suuqyada caalamiga ah ayaa caqabad weyn ku ah kalluumaysatada, taasoo niyad jab weyn ee ku ah cid walba oo ku dhiiran lahayd maalgashiga fursadaha kalluumaysiga ee dalkeenna. Ganacsada Soomaaliyeed ayaa ku dhiiran laha maalgashiga sectorka kadib markii ay qaarkood oo isku dayey kala kulmeen khasaaro baahsan, ayna waayeen cid ka kabta shaqadaas adag ama ku dhiirigelisa. Your Excellency, maqnaashaha siyaasad cad oo dowladeed oo lagu horumarinayo laguna dhiirigelinayo maalgashiga kalluumaysiga ayaa muddo badan caqabad ku ahayd wax soo saarka kalluumaysiga, walow dhowaan wasaaradaha kalluumaysiga ee heer state ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu dhiirigelinayo kalluumaysiga, sida meelmarinta sharciga kalluumaysiga qaranka, diyaarinta hagaha kalluumaysiga qaranka oo loo yaqaan National Fisheries Master Plan, dhismaha golaha maamulka iyo horumarinta kalluumaysiga qaranka iyo meelmarinta isbuuca kalluumaysiga oo sanadkii hore la bilaabay. Waxaase muhiim ah in dadaaladaas la sameeyey ay noqdaan wax taabagala oo isku si uga faa'iidaystaan dhammaan kalluumaysatadeenna min Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr. Mudane madaxweyne, isbeddelka cimilada iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa dhibaato weyn ku haya wax soo saarka kalluumaysiga dalka oo hoos u dhac weyn ku yimid. Mawjadaha waaweyn ee ka dhasha isbeddelada cimilada iyo duufaanada ayaa khatar geliya nolosha kalluumaysatadeenna, marar badanna sababa dhimashada iyo dhaawaca dhallinyaradeenna ka shaqeeya badda, taas oo sababta in la aadi waayo badda muddo badan. Sidoo kale, maraakiibta uga kalluumaysta sida sharci darrada ah ayaa sababa xaalufin khayraadka baddeenna, taasoo keenta inuu hoos u dhac ku yimaado wax soo saarka kalluumaysatada. Mudane madaxweyne, si looga gudbo caqabadahaas, waxaa lagama maarmaan ah in la helo siyaasad dowladeed oo cad oo leh dhaqangal rasmi ah dalka oo dhan oo lagu dhiirigelinayo laguna horumarinayo wax soo saarka kalluumaysiga. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in dib loo dhaqangeliyo hay-adihii iyo wakaaladihii dowliga ahaa ee dalkan lahaan jiray, iyagoo loo qaabeeyey qaab ay ula jaan qaadi karaan hanaanka federaalka ee dalku qaatay. Iskudubaridka taageerada hay-adaha iyo dowladaha caalamka ugu talagaleen kalluumaysiga oo looga faa'iideysto barnaamijyo muhiima oo ku salaysan siyaasadda dowladda, halka ay iyagu hay-adaha ayaan ka wadaay u qorsheyn lahaayeen qaab aan waxtar badan u lahayn kalluumaysatadeenna, taasoo micnaheedu tahay inaan ka leexanno waddadii aan muddo sannado badan ah wax ku soo wadnay. Mudane madaxweyne, waxaa laga maarmaana in la hubiyo lana xaqiijiyo in si hufan isla xisaabtan loo fuliyo mashaariicda horumarineed ee caalamka noogu talagalay, si loo gaaro horumar waara loogana raysto gacan hoorsiga joogtada ah. Waa inaan si gaar ah isaga dignaa fashil ku yimaada mashaariicda bangiyada adduunka oo aan aaminsanahay inay wax weyn soo kordhin lahaayeen haddii si wanaagsan loo maamulo. Waxaad ogtihiin dhammaantiin in mashaariicda Bangiga Adduunka uu soo mariyo dowladda dhexe, taasoo inta badan stateyadu ay kala kulmaan caqabado. Mudane madaxweyne, si looga hortago kalluumaysiga sharci darrada, waa in la dardargeliyo dhismaha ciidamada ilaalada xeebaha iyo qalabeyntooda, si aan u quusino cid walba oo damac guracan ka soo gala baddeenna. Sidoo kale, waxaa muhiim ah inaan u diyaarino kalluumaysatadeenna si ay ula qabsan lahaayeen uguna adkaysan lahaayeen isbeddelka cimilada oo wax dhab oo aanan la hurayn ah. Mudane madaxweyne, waxaan kugu bogaadinayaa sida ay kaaga go'an tahay horumarinta kalluumaysiga iyo taageerada iyo taladaada joogtada ah ee ku saabsan sectorka oo aad khibrad weyn u leedahay. Waxaana aaminsanahay in dowladda Jubbaland horumar weyn ka samayn doonto dhanka kalluumaysiga sannadaha soo socda.
Your Excellency, ugu dambeyntii, si kalluumaysatadeenna u gaaraan suuqyada caalamka, waa inaan xoogga saarnaa sidii loo qaadi lahaa xayiraadaha saaran kalluumaystada kalluunkeenna, loona geli lahaa heshiisyo heer caalami ah si loo suuqgeeyo khayraadkan baddeenna ceegaaga, oo aan aaminsanahay haddii la helo wax weyn ka bedeli lahayd dhaqaalaha dalkeenna iyo nolosha dadkeenna. Sidoo kale waa inaan ka shaqaynaa hagaajinta tayada wax soo saarkeenna, gaarsiinaanna heer aan kula tartami karno dowladaha caalamka, una soo celinno kalsoonida lagu qabo tayada wax soo saarkeenna. Mudana madaxweyne, annagoo ka duulayna siyaasaddaada in la suuq geeyo ah kalluunka oo dibadaha loo suuq geeyo, waxaan laba jeeroo isxiga ku laabanay countiyada dalka Kenya, oo ah suuqa ugu weyn ee hadda Jubbaland ay haysato, oo waxaan tagnay countiga Lamu iyo Mombasa, oo aan kula kulmayna ganacsada si aan ugu dhiirigelino inay baddeenna iyo kalluunkeenna ay naga iibsadaan, si dadkeenna iyo kalluumaysadeenna wax uga helaan. Mudana madaxweyne, waxaan gunaanadkii u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta nooga kala timid daafaha caalamka, danaynayana inay maalgashadaan Jubbaland, taasoo wax weyn ka bedeli doonta nolosha dadkeenna.
Wasaaradda maanta qabatay xafladdan kalluumaysiga, beeraha, xoolaha, environmentiga, wasaarado badan, ganacsiga oo kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda oo maanta inoo suuragelisay inaan xafladdan isugu nimaadno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha kale UN-ka ee aan isleeyahay waxay ka geysteen gacan abaabulka xafladdan. Waxaan ku faraxsannahay wixii aan soo maray inaan maanta marayno inaan dib u eegis ku samayno wax soo saarkayna, la wadaagno adduunka, ka hadalno inaan adduunka la ganacsanno, dadkeennana aan u tilmaanno waxay baahida ugu bixi lahaayeen baddoodii oo dahan, beerahoodii oo dahan, xoolahoodii oo nool, iyo inay adduunka la tacaamuli karaan. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaan bulsho weynta caalamka, kuwa gobolka, maalqabeennada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inay qalbigooda iyo indhahooda u jeediyaan wax soo saarka macnaha u leh nolosha ummadda iyo dhaqaalaha dalka. Maxaa yeelay waxaan haysannaa bad laga heli karo wax waliba oo adduunku u baahan yahay, awood u leh inaan ka qayb galno tartanka caalamka ee wax soo saarka badaha. Waxaan haysannaa dhulbeereed ku habboon wax soo saarka iyo in la maalgashado. Waxaan haysannaa xoolo haystaa dhulkay ku dhaqmi lahaayeen iyo cimilada ay ku noolaan lahaayeen oo aan kaga qayb geli karno ganacsiga adduunka. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qof kasta oo bini aadan ah oo doonaya horumar iyo inuu la ganacsado dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay iyaguna naga faa'idi doonaan, annaguna aan ka faa'idi doonno, dadkuna ka faa'idi doono. Dadka reer Jubbaland si qaas ah waxaan leenahay: warbaddiinnina way buuxdaa, beerihiinnana way buuxaanoo way bannaan yihiin, webiyiina ma guro. Webiga Jubba la yidhaahdo ma guro. Soomaaliya laba webiyoo waaweyn baa mara. Shabeelle marar badan buu guraa, webi Jubba ma guro. Dhulkiina waa dahan yahay, dhul la tabcay la bacrimiyey ma aha, waa dhul daraay ah. Maalgashadaan idin leenahay. Sidoo kale dadka ku howlanka ganacsiga xoolaha waxaan leenahay xoolaha adduunka kuwa ugu tayada fiican ama ku xiga yaan leenahay, caafimaadkoodu fiican yahay, daryeel leh. Aan jecelnahay inaan adduunka kula ganacsanno oo ayna dhex marto macaahida ganacsi si aanu kala faa'idno. Sidaa daraaddeed Waxaan leeyahay soo dhowaada cid kasta oo danaynaysa ee Soomaaliya, reer Jubbaland khaasatan, inay la ganacsato. Waxaan leenahay welcome. Dhulbeereedkii waa diyaar, xoolihii waa diyaar, kalluunkii waa diyaar, aragoosadii waa diyaar, bahalkii kaloo magaca lahaa ma aqaanay, kolley qolo reer barya inugu jirto sheegi doontee, wixii oo dhan baa isdhex yaalla. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.